Kulan waxaan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada. Haddii ay tahay markaada kugu horeysa janaalada, subscribe inoo saara, saxaabtaadana la wadaag. Barnaamijkan ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeya ee wararka Hindiga laga qor maanta ee filimada la xiriira, aktarooyinka iyo noloshooda gaarka iyo waxyaabaha xanta ah. Haddaba aan ku bilaabnay barnaamijka Kaun Banega Crorepati ayaa seasonkiisa cusub ee 14aad lagu sameeyey wax kabedel iyo wax lagu soo kordhiyey. Barnaamijkan ayaa xalqadiisa koowaad lasoo dayn doonaa 14-ka bishan Agoosto, waxaana kasoo muuqan doona Aamir Khan iyo oo filimkiisa Laal Singh Chaddha ku xayeysiin doona. Waxaa barnaamijkana qabta Amitabh Bachchan, waana barnaamij caan ah oo su-aalo dadka lagu weydiiyo. Waxaa xalqadan lagu arkayaa isfaham sare oo ka dhexeeya Aamir Khan iyo sidoo kale Amitabh Bachchan. Haddaba maxaa laga bedelay barnaamijka Kaun Banega Crorepati oo ah Yaa Rabo Inuu Noqdo Millionaire? Barnaamijkan ayaa markii ugu horeysa si ugu dhaqsiyaha badan waxaa lagu tartami siin doonaa 10 tartame. Tartamaha ayaa wuxuu heli doonaa 1 crore iyo gaari, wuxuuna kaloo guuleystaa helayaa 7.50 crore iyo gaari, guri, laakiin nooc cusub ama brand cusub ah. Barnaamijka ayaa kalkii hore lahaa afar fursad oo uu tartamaha leeyahay, laakiin markan waxaa laga dhigay saddex fursad, waxaana raacsan in video lagu soo kordhiyo qofna meesha la keenayo. Tartamayaasha ayaa haysta saddex xiriir, iyadoona kala dooran karaa markii uu su-aal ay ku istaagto. Qofka leenka muuqaalka ku jira ayaa inta barnaamijka uu socda khadka ku jiri doona, kana jawaabi doona haddii caawinaad loogu baahdo. Waxa iyana meesha laga saaray in qofka xeeldheeraha inaan caawinaad weydiisato, kaas oo season 4-kii lasoo bilaabay. Qofka ku dhaca su-aalaha oo intuu halka uu heli lahaa 7.50 crore, waxa uu helayaa guri jooga 75 lakh, laakiin markan waa laga soo dhimay, waxaana laga dhigay 3.20 lakh. Intaas haddii aan kaga gudbin barnaamijka Kaun Banega Crorepati oo ah Yaa Rabo Inuu Noqdo Millionaire, kaasoo Amitabh Bachchan qabto oo dhammaana lasoo daano, waxyaabaha laga bedelay, waxyaabaha lagu soo kordhiyay ayaanu eegnay. Dhinaca kalena filimka Dream Girl 2 kama soo muuqan doonaa Tejasswi Prakash iyo sidoo kale Sara Cali Khan, laakiin Ayushmann yaa kala soo muuqan doono. Filimkan la daawada sanadii 2019-ka ee Dream Girl ee wada jileen Ayushmann Khurrana iyo Nusrat Bharucha, sidoo kalena box officeka hit ka noqday, ayaa hadda filim sameyaasha waxay qorsheynayaan inay qayb labaad ka sameeyaan, halka Ayushmann lagu soo celin doono taxanaha. Laakiin weli ayaa si rasmi ah loo ogeyn atriishada kala soo muuqan doonta filimka. Waxaa xilli hore la hadalhayay in atriishada musalsalaadka ee Tejasswi Prakash uu yahay filimka ee Bollywoodka kusoo gali doonto, laakiin kadib haddana waxaa soo baxay warar sheegaya in Sara Cali Khan ee filimkaasi Ayushmann Khurrana kala soo muuqan doonta. Hadda ayaa waxaa la isla dhex maraya in ay jirto atriisho kale. Wararka ayaa sheegaya in atriishada Ananya Panday wax ay ka jeli doonto filimka Dream Girl 2. Waxaa la sheegay in xidigta arrintaasi lagala hadlay, lana sugayo jawaabteeda. Haddii uu warkaasi noqdo mid run ah, ayaa waxaa xiise leh in Ananya Panday iyo Ayushmann Khurrana ay filimka wada jiraan, waana jilayaal aan hore weligood u wada shaqaynin. Ananya Panday ayaa hadda mashquul ku ah xayeysan u sameynta filimkada Leega oo ay labado Vijay Deverakonda, kaasoo dhammaadka bishan la daawan doono. Dhinaca kalena haddaan ogna, barnaamijka Koffee with Karan ayaa xalqo xalqo ka dambeysaba xiise sii yeelanayo. Maalinta walaalaha Hindiya ee Raksha Bandhan ayaa lagu xusi doonaa, waxaana xalqadani lagu arki doonaa labada walaalo ee ilma adeerka ah, Arjun Kapoor iyo Sonam Kapoor. Qayb ka mid ah xalqadan ayaa lagu soo fasaxay promoga ama qaybta xayeysiinta la dhaho, waxaana la arkaya in barnaamijku mid xiise leh uu yahay. Soo bandhigid nolol, jecel, qoys iyo shaqo ayaa barnaamijka sal u ah, waxayna Sonam Kapoor ka hadleen nolosha xilli yaraantooda ilaa ay kasoo weynaadaan. Imaatinkeeda afraad ee Sonam Kapoor ayaa waxaa kasoo muuqatay xalqadan iyadoo uur leh, dhowaana noqon doonto hooyo. Arjun Kapoor ayaa waxaa la weydiiyey wax Sonam Kapoor ku saabsan ee la yaabka leh, wuxuuna uu yidhi: "Ma sugaysid," ayuu yidhi, "in qofka ku ammaano, keliya adi un nafsadaada ammaan. Si khatar ah kuma soo baxooyo miya? Ma qurxani miya dharka? Kuma qurxani miya dharkan? Laakiin waxaan ahay mid kusoo baxay si qurux ah." Laakiin jawaab savage ah ayaa waxaa bixisay Sonam Kapoor, dhahdana: "Waa sababta aan u ahay gabarta Anil Kapoor." Mar la weydiiyey yaa waay qofka waqtigan ama man of this moment, xidigta ayaa Sonam Kapoor ku jawaabtay: Waa Ranbir Kapoor, sheegtan inuu aragto xilli walba asagoo xayeysiin u sameynaya filimka uu leeyahay Ayan Mukerji. Markii la weydiiyey xidigta magaca filimkaas ayaa waxay tiri Shiva Number One, halka magaca filimka uu yahay Brahmastra. Waxaana ku wada qoslay Arjun Kapoor iyo sidoo kale Karan Johar oo barnaamijka hoosta ka ah. Intaas ayaa ugu xiisaha badnaa barnaamijka Koffee with Karan, waxaana maalinta Khamiista lagu soo fasaxi doonaa qeybta online-ka ee Disney Hotstar. Dhinaca shaqadana markaan fiirina, Arjun Kapoor ayaa waxaa usoo baxay filimkiisa Ek Villain Returns, kaasoo box officeka lacaga fiican ka sameynayo, halka mashruuciisa labaad uu yahay The Lady Killer and the Kateri. Ugu dambeyna maanta Bollywoodka waxaa haysto in Shah Rukh Khan uu kasoo muuqan doono filimka Aamir Khan ee Laal Singh Chaddha, taas oo ka bixi doonto in Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan aysan weligood wada shaqeynin. Aamir Khan filimkiisa lawada suglaya ee Laal Singh Chaddha ayaa waxaa ka harsan 2 maalin in lasoo fasaxo. 11-ka bishan Agoosta ku beegan ayaa lasoo fasixi doonaa. Iyadoo taasi ay jirta ayaa haddana goosgooska filimka waxaa kaga ogaanay wax uu filimka ku saabsan yahay, laakiin waxaa jirta waxyaabo naga qarsanaa, taas oo ah daawadayaasha ku abuurta layaab, waana in Shah Rukh Khan filimka Laal Singh Chaddha uu ku leeyahay muuqaal marti ah. Tan iyo sanadkii 2020-kii ayaa la arkayay in xidigan uu muuqaal marti ah ku leeyahay filimka. Aamir Khan ayaa arrintaasi ka hadlay, caddeeyena iyo doorka uu Shah Rukh Khan filimka ku leeyahayna sheegay. Wuxuu ka jawaabay sida uu Shah Rukh Khan filimka ku keenay. Wuxuu yidhi: "Shah Rukh Khan waa saaxiib. Waxaan u sheegay inaan rabo qof matali kara doorka Elvis, xidiga Presley ee ku matalay filimka Forrest Gump, rabana qof jilaa Hindiya caanka ah. Taasi ayaa sababta aan kuugu imid." Wuu qoslay ayuu sheegay Shah Rukh Khan, waana qof fiican, wuuna iga aqbalay ayuu sheegay in filimkan uu kasoo muuqdo. Filimkan ayaa ah film xiisihiisa leh, isagona box officeka ay isku dhici doonaan filimka Akshay Kumar uu wado, kaasoo filimkaasi lagu hadlayo maalinta walaalada adduunka ama walaalada Hindiya lagu dabaaldego ee Raksha Bandhan. Filimkaas ayaa la saadaalin karaa inuu yahay filim macquul ah, hase haatee box officeka saameyn amaba hordhac la sameeyay waxaa lagu ogaaday in filimka Laal Singh Chaddha uu noqon karo filim gadma, maadaama Aamir Khan loogu barto alaaba inuu la imaado fariin macquul ah, bulshadana saameyn ku leh. Inta ayanu kusoo xiraynaa muuqaaladeena maanta aanu ku eegayna wararka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka la xiriira. Waad ku mahadsantaha daawashada barnaamijka. Hadeeta markaad kugu horeysana subscribe-ka naga hilmaamin, like-ta, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag.